Ninku hadda waa kan.
Social media inaa mar walba ani ka dhex cawaada kaligay, walaalo macaano, ma suurtagalayso. Ilmahaasaan u xiriir, walaalo macaan, oo ummadda Soomaaliyeed la hadal.
Waa gabar Soomaaliyeed. Arrintani runtii waxay noqotay arrintii ugu naxdinta badneed oo qof kastoo caaqil Soomaaliyeed ah, rag iyo dumar wuxuu noqdaba, uu aad iyo aad ula tacajabay markii gabadha Soomaaliyeed ay soo hadashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga iyo mahaddaasi oo idili u sugnaatay. Walaalayaal, marka hore nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Maanta saan u socday oo qof kasta oo Soomaaliya oo indheer garad ah oo caqligiisu tamaam yahay oo bulshadiisa bartanka kaga jira suu iila socday, waxaan dul istaagnay arrin runtii dhigaha dadka Soomaaliyeed inay ku cusub yihiin aan filayo. Haddaba arrintaas ayaan rabaa inaan idinla wadaagay. Soo dhowaada.
Magacayga waxaa la yidhaha Fartuun Maxamed Warsame. Waxaana ku noolaa waddanka Ingiriiska. Waxaanan ahay hooyo ganacsata ah oo kambanigan weyn oo Forever Living Product ka ganacsata. Waxaanan hoos imaadaa manager Sacdiye Xirsi. Hal sana iyo bar ka hor ayaan waxaan kasoo raacay channelka hadda aad iga fiirsanaysaan. Waxaan oga soo raacayna waxay ahayd caafimaadkayga ayaa qiilqiil ku jiray oo xag caafimaad ayaan oga soo raacay. Kadibna ganacsatayaashii ayaan ku biiray oo ganacsato ayaan noqday. Waxaana ka sameeyaa dhaqaalo, maasha Allah, aada u fiican baa ka sameeyaa. Waxaanan si fiican ii garab istaagtay manager Sacdiye Xirsi, ilaa haddan ii garab taagan, oo wax alla wixii information u baahnaa iyo sidii aan uga ganacsan lahaa kambaniga weygeedii i tustay. Waxaanan ina leeyahay Soomaalida shaqala-aantu hayso, hooyooyinka guriga jooga, abooyinka guriga jooga ama tagsilayaasha ah oo shaqada ku daalay, iyo dhalinyarada laftirkeedaba, rag iyo dumarba, in aad ka ganacsan kartaan, dhaqaalana aad ka samayn kartaan sida aniguba aan uga sameeyey. Hadduu anigu aan ka sameeyeyba, idinkuna waad ka samayn kartaan. Shaka ha ka qaadinina, kusoo biira ganacsigan kana mid noqda tiimka manager Sacdiye Xirsi, maasha Allah.
Aad iyo aad walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga aa ku soo aragteen, waxaan idin maqashiiyey oo ad aragteen hordhac cod gabar Soomaaliyeed oo dhahaysa: "Aniga keligay social media kama dhex cabaadaye, kaalayo ila tuugsi iyo baryootan tag." Arrintaas runtii markii baraha bulshada la soo geliyey, dad badan oo Soomaaliyeed aad iyo aad ayay oola tacajabeen. Waana dhibaatooyinka runtii aadka u waaweyn ee haysta hooyooyinkeenna Soomaaliyeed. Ilaahu adaa xaq sooro ah oo adiga ayaa wax walbaba qadiir ah oo awooda, ee hooyooyinkeenna Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogaan raxmaddaada ugu deeq, annagana na wada deeqsii. Walaalayaal, runtii markii muuqaalkan baraha bulshada la soo geliyey, waan aaminsanahay dad badan oo ila damiir ah oo ila damqaday inay jiraan. Waan aaminsanahay 100% dadka Soomaaliyeed dad xun ma aha. Dadka Soomaaliyeed qaabka loo sawiranayo inay yihiin ha u maleynina. Dadka Soomaaliyeed malaayiin boqorro ah oo indheergarad ah oo naxariis badan oo kooda dhiban inay garab istaagaan jecel baa saa uga buuxa. War iyo hadal yaana idinku daaline, bal marka hore waxaan rabaa bilowga muuqaalka inay ila dhegeysataan.
Ninka meesha keena daarta lagu caawiyo. Aniga fiir abaay, waa kasii baxayaa, walaashayaa tahay, aniga waa ku caawinaa, laakiin ninkaaga markuu meesha soo fadhiisto, dhibaatada amarta marka uu maro baan ku caawinaa, waa kasii degi.
Gabadhaasu waxay codsatay in la caawiyo oo loo kaalmeeyo, isla markaasina ay sheegtay in caruurtii ay ka rifaadsan yihiin, kira guri lagu leeyahay, dhibaato adduun ay iska jirto. Rabbi baa dee waxaan qadaray oo Ilahay baa subxana wa tacaala keenay. Adigu codsi bay soo gudbisatay gabadhaas. Wuxuu jawaab oogaga dhigay oo uu ku yidhi: "Walaal, nin ma ku qabaa? Haa. Ninkaagu ma kula joogaa? Haa. Waan ku caawinayaa, laakiin waxaan shardi kaaga dhigayaa oo shuruud ah oo kugu xiran in ninkaagu rafaadka iyo dhibaatada adigu aa maraysid uu kula maro." Calshaan meesha adiga aad soo fadhiisatay ee aad leedahay bulshada Soomaaliyeed ee caawiya, dhibaatadan ay haysatay ee caawiya aa ka leedahay, waa in ninkaaguna rafaadkaa aa maraysid uu kula maraa, sababtoo ah caruurta adiga keligaa ma aadan dhaline, isaguba wuu kula dhalay. Wiilku intaa markuu yidhi, lifekii ay saarneed buu oga digay. Haddaba maxaa dhacay marka? Dhegeyso wixii dhacay.
Kaas ani keligay meel social media kama dhex cabaadi kari adi.
Xagga ninkay usii socota hadda ninkeedii.
Maxamed Daawud.
Way soo kicisa, wuu jiifaa.
Intii sikimaa Maxamed Daawud aan rifaadka ah ku jiro, walaalo macaano, anaa ogey walaalo, saasaa leedhahay. Idris Beebana wuxuu taagan yahay aniga Inaan ku caawiyo, ku garab istaaga anaa jecel. Ninkaaga ha kula rifaadka ha kula arko, waan run.
Waana run.
Social media inaan mar walba ani ka dhex cawaada kaligay, walaalo macaano, ma suurtagalayso. Ilmahaasaan u xiriir, walaalo macaano, danteena anakaa og, danteena anakaa og. Ummadda Soomaaliyeed dad waa i wada daawanaya, walaalo, waa ummadda Soomaaliyeed la hadal.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana wada daawanaysa ee kaalay oo ummadda Soomaaliyeed la hadal bay ku tiri. Muxuu ugu jawaabay marka?
Walaalo, waa ummadda Soomaaliyeed la hadal. Waxaa dhaha ma aqaan, xaa lahaa, waxaa dhaha ma aqaan anaada ya.
Maxaa dhaha ma aqaani buu ku yiri.
Waxaa dhaha ma aqaan, maxaa lahaa Maxamed? Rifaadkaana ku jirnaa, walaalo maxaa guri keliis. Ma dhehaysid maho, ma dhehaysid maho. Bas ani ilmahayga anaa isla boodboodeynaa, bes mac salaama, waa isla boodboodeynaa, mac salaama. Anaa igu tashan, walaalo, ani markasta social media ma ka oy kari. Adduunka waaba ka tagaa usuna ceba haddaa madaxaygana siiyeen ilmahaadana aado 24 sac saa loogu fikiraa oo ijaarkooda saa loogu fikiraa oo rifaadka ayaa hasto ku jiri kari. Ani muslimka Ilaahay way caawinayaan, haday caawinayaan ilmahayga ana durguf adina mao madaxayga ay siine. Warka badan iyo bas maan rifaad ma ku noolaa kara ani. Saasaa dabkaygu dansan yahay subaxa, saasaa dabkaygu dansan yahay, saaxaa leeleeyahay co ay social media ma ka dhex abaad.
Reerkii sidaas ayay madaxa isugu galeen. Kaalay oo social mediaha ila fariiso oo dadka Soomaaliyeed si wada jir ah aan wax u weydiisano iyo anigu waxaan ummadda Soomaaliyeed ku iraado garan maayo ee adigun wax dheh. War anigu wax ma dhahaya, keligay social media kama dhexbaadaye. Kaalay oo adigana ila soo fariiso oo ummadda Soomaaliyeed wax ila weydiiso. Qurtub madaxay isu galeen. Halkaa ayay xaaladdu maraysaa iyo codka sida aa ku maqasheen. Haddaba gabadhan sida idin muuqata waa gabarh Soomaaliyeed oo carruur haysata. Sida halkan idinkaga muuqata, ninku waxaan rajaynayaa inuu yahay ninkan carruurta haysta, haddii aan qaldaneen. Muuqaalkan waa muuqaalkii maalmaha ciidda. Ayada isla ayada ayaa soo duubtay oo soo gelisay barteeda TikToka. Soo marka aniga Cabdullahi ahaan, maadaama ninka wejigiisa aanan arkin, laakiin markaan eegay qaybta commentiga qaabka loogu hambaleynayo, waxaan aaminay ninkan inuu yahay Maxamed Daauud, ninka macnaha muuqaalka gabadhu ay la daba taagneed oo ay dhehaysay kaalay oo ummadda Soomaaliyeed intaa la fadhiisato wax aan si wada jira u wada weydiisano. Duruufta waa wax xag Rabbi ka timaada oo xoolo la'aantan qof caloosha hooyadii isagoo hantiila ah ka soo baxay ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qofkan markuu wax siinayey kana uu wax la'aan dhigayey, micnaheedu maaha inuu kana jecel yahay kana necab yahay. Addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacala way u siman yihiin. Wax la'aanta ma aha wax qof bani aadan ama lagu caayo ama lagu canaadiyo ama lagu aflagaadeeyo ama xujo looga dhigo. War gabar Soomaaliyeed hadday soo oyday oo ay tiri dhibkaasaa ee haysta, waxa maanta oo dhan baraha bulshada ka ooya waa hooyooyin Soomaaliyeed. Waxa ay dhaleen waa carruur. Hooyadiina halkaasay fadhidaayo, beerkeeda iyo caloosha intuu isku dhegay bay 24-ka saac baraha bulshada ka ooyeysaa. Ayadoon marka la isku canaadinayn oo wax la'aantan Rabbi baa keenay la isku canaadinayn, waxaan idinka codsan lahaa marka dadka Soomaaliyeedow, waxaan idinka codsan lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii inaan gabadhaas si wada jir ah ugu garab istaagno. Telefon lambarkeedu halkaa ayuu idinkugu qoran yahay. Kolley anigu si gooniga uma garanayo, laakiin waxaa la yidhahdaa Khadra Cabdulaahi. Inta aadan lacag u dirin ama aadan waxba ku caawin, fadlan marka hore wacee lambarkeeda hubi. Markii aad ka hubisa kadibna, wixii Rabbi ku garansiiyey oo awooddaada ah, nus dollar baa ugu yar, $1, $2, $10, $100, wixii Rabbi ku karansiiyey oo aad awooddo, gabadha masaakiinta iyo caruurteeda aan ku garab istaagno. Ilahay baa subxaana wa tacaala gacantiisu ay dadka deeqdaa ee gacan bani aadam waxba ma deeqdo. Baryada Ilaahay baa wax walbaba lagaga kaaftoomaa. Hase ahaatee bani aadamku way iscaawiyaan oo way isgarab istaagaan. Annagoo marka fiirinayna ilmaha yaryarka ah ee qoyskaa Rabbigeen ku galladay, annagoo eegeyna, Ilaahay dartii waxaad awoodaan telefon lambarkaa hortiina ka muuqda, Khadra Cabdulaahi baa ku qoran, fadlan ugu hagaaji. Wallaahi inta qof ee muuqaalkaa daawata min $1 haddii la isugu daro, wax weyn baa ayagana u taraysaa, annagana waxba naga dhimi mayso. Waxaad Ilaahay dartii u bixisana wax kaa khasaaray ma aha, wax kaa lumay ma aha, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku yaalla oo maalin maanta ay ka daran tahay ayaa laga yaabaa inaad ku badbaado. Sadaqadaad maanta bixiso Wax kaa lumay maahane, waa wax Rabbigaa agtiisa ku yaal oo aad ku xisaabtamayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhibaatada kaaga saarayo. Sidaa daraaddeed marka Ilaahay dartii aan gabadha u caawino. Haddii aan Rabbigan dartii gabadha u garab istaagno, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina caawinaya. Waana aaminsanahay insha Allahu tacaala meesha aad wax ka soo bixisana Ilaahay baa subxaana wa tacaala bedel kheyr qaba kuugu bedeli doona oo wax ka kheyr badan kuugu bedeli doona, oo meesha aad ka soo bixisay insha Allahu tacaala meel buuxda ayay kuu noqon doontaaye. Ilaahay dartii aan gabadha masaakiinta ah iyo caruurteedaba aan ku garab istaagno. Telefon lambarkeeduna waa kaa hortiina ka muuqda oo aad arkaysaan. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaas baan doonaya inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo, oo runtii damiirkaygu isiin waayey markii la ii soo diray oo aan arkay inaan ka aamuso oo idinkaan idinla wadaago, anigoo ku kalsoon ummadda Soomaaliyeed si wada jir ah inay u caawin karaan gabadha masaakiinta ah iyo caruurteedaba ayaan muuqaalkan idinla wadaagay. Ilaahay dartii wax ka sokeeya oo qof bani aadam ah lagu caawiya ma jirte. Rabbigan dartii gabadha masaakiinta iyo caruurteeda aan ku garab istaagno oo kirada guriga iyo rafaadka ay ku jiraan Ilaahay dartii aan oga saarno biidni Illahi alkariim. Waan awoodnaa haddii maanta halaal doolar aan isku darno, inta qof ee muuqaalkan daawato, waan awoodnaa inaan gabadhaas ku garab istaagno iyo caruurteeda. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.